Kulan warbaahineed ay goordhoweed ku qabteen magaalada Hargeysa, Raxmo Maydal, Ifraax Mahdi Buuba iyo Kaltuun Maxamuud Xuseen, guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxa ay sheegeen inay ku soo dhammeeyeen khilaaf soo kala dhex galay labada hablood ee Farxiye Mahdi Buuba iyo Kaltuun Maxamuud Xuseen. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadashay Raxmo Maydal oo sheegtay in arrintii dhex taallay labadaasi gabdhood ay si khayrle ku soo dhammeeyeen.
Maanta halkan waxaan isugu nimid hablaha iyagii baryahanba miidiyaha iyo yootankooda laga arkayey ee isu jawaabayey, Kaltuun Maxamuud Xuseen iyo Farxiye Mahdi Buubaa, oo arrintoodii maanta ay dhammaatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laba hablood oo ilmaadeera oo isku xusbiya oo isku mowqifa oo aan waxba kala ahayn. Dee waxaan isleeyahay anigu arrintaas shaydaan unbaa ka shaqeeyey. Markaa sidaa daraaddeed arrintii dad badan baa ka faa'iidaystay oo Facebookyada soo dhigay oo siyaabo kale oo isticmaalay, oo waxaan u sheegayaa cid kasta oo ka faa'iidaysatay arrintaasi inay wanaag ku dhammaatay. Farxiye Kaltuunna maanta laba hablood oo ilmaadeera oo isku xusbiya oo reer wadaniya oo isku mowqifa inay yihiin. Mid kalena halkan aan ka caddaynayaa, mid kalena waxaan u sheegayaa ciddii ka xumaatay arrintaa, dal iyo dabadba, inamadayadii ka xumaaday ee ay sida weyn u taabatay, waxaan leeyahay arrintaas way dhammaatay, ka seexda. Cid kasta oo arrintaa ka xumaato, dhagahooda ay ku duushay xumaantaasina, waxaan leenahay raalli ahaada, arrintaa ka raalli ahaada. Mar dambana ma dhacayso inay hablaha iyagu isu jawaabaan.
Geesta kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Farxiye Mahdi Buuba oo iyaduna dhankeeda halkaasi raaligelin ku siisay Kaltuun Maxamuud Xuseen.
Maanta waa maalin weyn. Waxaan leeyahay adigu hawl baa jirtay ayaamahanbaa miidiyaha oo la wada arkayey, hawshaasi si khayr qabtay ku dhammaatay. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa inamadii hawshaa soo dhameeyey, hablihii hawshaa soo dhameeyey, qof kasta oo hawshaa wuxuun ka soo qaatay hambalyaanu dirayaa. Inamadayadii tolkayagii sharafta lahaa ee meel walbay joogaanba ka muraara dilaacay ee yidhi hable isku jawaabay waa ceeb, ee ka muraar dilaacay, ka xanaaqay, inta badan ila soo hadlay, dal iyo dibadba jooga, siba kuwa qurbaha jooga. Waxaan leeyahay in adeer sidaad uga xumaateen ceebteeda uga dhiidhiyeysaan, Ilaahay sharaftiina idinkana korkiina Ilaahay sharaf ha yeelo. Hawsha way iska soo dhammaatay. Kaltuun aniga waa in adeertay, wixiina dhex marayba way iscafinay, way dhammaatay, raaligelintii waanu kala qaadanay, waana kaasoo maantaba waanu is ag fadhinaa. Hawshaasi si qurux badan bay ku dhammaatay. Marka waxaan leeyahay in adeertay raalli ahow, way dhammaatay sheekadaasi.
Kaltuun Maxamuud Xuseen, guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo iyaduna halkaasi ka hadashay, ayaa sheegtay in ay qaadatay raaligelintii iyo weliba ergadii ay u soo jeediyeen guud ahaan cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii heshiiskani u dhici lahaa.
Arrintaasi kolley dee sidaa bay ku dhammaatay. Waxaananu leenahay dal iyo dibadba intii dhegahoodu ay ku dhaceen sidaa ay Raxmo sheegtay iyo Fadxiibadde, waana intaas maan ka daba leeyahay. Dee waxaanu leenahay insha Allah biidmillaahi kariim inaanay dib u dhacayn. Aniguna raaligelintii waan qaatay, walaa nadeertayna cafis iyo masaamax bay iga tahay.
Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.